Anagoo gudanayna waajibaadkeeni shaqo oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga u xil saarnaa golaha shacabka, waxay noo suura gashay maanta inaan la kulanno wasaaradda amniga iyo mas-uuliyiinta ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Runtii waa shaqadii guddiga loo igmaday, korjoogteyntii iyo la xisaabtankii uu ku lahaa guddiga hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin ama hoos yimaada. Guddiganna waa guddi runtii u heelan arrimahaas inuu u howlgalo, ogaadana xogaha jira. Waxaan runtii u mahad celinaynaa wasaaradda amniga iyo hay-adda oo maanta si fiican u dhigay howlihii aan isugu nimid, warbixin dheer iyo xogo badan oo runtii wax lagu dhisan karana meesha ku bixiyey. Waxaan dhihi karnaa guddiga xubnihiisa kala duwan dhammaan su-aalo ku qotoma xaaladda jirta iyo arrimaha shaqeynhaya oo maanta socda yaa runtii la weydiiyey. Agaasimahana si hufan buu uga jawaabay iyo wasiirka intaba. Waxaan leenahay hawsha socota qofba meel buu kaga aadan yahay. Guddiga inuu guto waajibaadkiisa, shaqada meesha uga aadanna uu qabto, waa wixii loo idmaday runtii, waana wadnaa hawshaas. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka runtii maanta xogo fara badan oo markii hore si kale loo haystay ama si kale loo dhigayay ayuu jawaabo badan ka bixiyey. Guddigana aada iyo aad buu arrimahaas ugu qancay. Intaas markaan kasii gudbo, waxaa runtii dood dheer iyo falanqeyn badan laga yeeshay sharciga hay-adda nabad sugidda oo haddana horyaalla. Isagana waxyaalo badan baanu isla qaadaa dhignay oo sharci yaqaanadii iyo guddigu dood dheer oo kale ayay sii geli doonaan, ay kusii falanqeynayaan sharuucdaas. Waxaynan soo saari doonaa insha Allahu wax u qalma bulshada Soomaaliyeed iyo difaaca qarannimada intaba. Waanu isku noqonaynaa oo aqoon-yahanadii ama rag shuruucdan ku xeel dheer baan la kaashan doonaa. Marka taasna waa sidaas. Waxaan markaa aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda amniga oo runtii aada iyo aada isugu taxluujisay in sharciyaalka hay-adaha hoos yimaada dhammaantood ay yeeshaan shuruuc bulshada Soomaaliyeed iyo qarankaba laga dhex arki karo in saameyn badan ay ku leeyihiin, si looga baxo mugdigii ku jiray hay-adaha shaqeynaya dhammaantood, khaasatan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, in la helo sharci shacabkana dantiisa ku jirto, qarankana dantiisa ay ku jirto. Hawshaasna waxaa laga rabaa golaha shacabka oo annaga hadda aan indhaha hore u nahay, guddigan arrimaha gudaha iyo amniga iyo maamul goboleedyada wakiilku u yahay. Dadaalkaasna waan wadnaa haddii alla yiraahdo. Waxaan mar walba soo dhaweyneynaa in la helo nidaam guud oo mid amni iyo mid maamul intaba isu xambaarsan, shacabkuna ay helaan garsoor dhinac walba ku aadan, oo hadday tahay hay-adaha amniga ama nabad sugid ha noqoto ama boliis ha noqdo ama dhammaan hay-adaha ay quseeyaan ama migration ha noqdo. Annaga ka guddi ahaanna waxaan xoogga saari doonaa insha Allahu shacabka aan wakiilka ka nahay ee Soomaaliyeed in ay helaan sharci ay ku hirtaan oo loogu xadgudbi karin. Baan annagana ku dadaali doonaa, dhinaca kalena qaranka u adeegahaya. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay wada shaqeyn wacan wasaaradda. Runtii mar labaad aad baan ugu mahadnaa, weliba wasiir Xagaa oo runtii arrimahan aada ugu howlan, annagana dee nagu booriyey mar walba in shuruuc loo helo hay-adaha hoos yimaada wasaaradda amniga iyo guddigan intaba. Insha Allah waxaan ka sugaynaa, waa gudubnay hadda. Awal waxaan la kulanay agaasimihii socdaalkii jinsiyadaha, maantana waxay inoo ahayd agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Waxaan sugaynaa booliiska haddii Alla yidhaahdo xilliyada nagu soo aadan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda amniga oo uu hogaaminaya hadda Wasiir Xagaa. Waxaan leenahay wada shaqaynta iyo isku xirka aad wado oo baarlamaanka iyo guddiga wakiilka ka ah iyo wasaaradda intaba, runtii khibradaada aada u leedahay hawshan bay muujinaysaa. Haddee labada dhinacna waa tahay, dhinacna waxaad ka matalaysaa shacabkii oo golaha shacabkaad ka mid tahay, dhinacna wasaaraddii baad ka matalaysaa.